Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo ee aan idiin soo gudbinayno maantoo jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena qodobo muhiima ayaynu kusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona markii ugu horreysay taariikhda Bariga Dhexe oo laga sheegay gaajo inay ka jirto, gaar ahaan Gaza. Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay ka carootay Israa'iil soo saartay. Israa'iil ayaa jawaab ka bixisay xaaladda majaacada ama gaajada Gaza heerka ay gaartay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. 50 dowladood culimaa udiin ka kala socda oo weliba mashaayikh waaweyn oo diinta Islaamka ah ayaa maanta arrinta Gaza uga shiray magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Tolow maxay iyaguna soo saareen? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Xuutiga oo mar kale weerar kusoo qaaday gudaha Israa'iil, gaar ahaan daafaha magaalada Gaza, deegaanka la yidhaahdo Khulaaf Gaza oo saldhigya u ah ciidanka Israa'iil ee weerarka ku haya magaalada Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida uu weerarka Xuutiga u dhacay barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo mar kale sheegtay in wadahadallo dhanka nukliyarkeedaha ay la bilaabi doonto dalalka Yurub, iyadoo dhowaan dowladaha ay ugu hanjabeen inay cunaqabatayn saari doonaan. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena galabta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa, balse waxaa naga xusuus ah maanta waxay ahayd maalinimo jimco ah. Janalkeena labaad ama qisooyinka Nadaara 2 waxaynu soo gelinay qisadii jimcaha oo maanta ahayd qiso aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaa ayay ka daawan karaan. Waxaan soo dhigi doonaa linkiga qisada qeybta hoose ee fariimaha goobtii siyaarada. Halkaas ayaad ku dhufan doontaa si aad qisadaa u daawato. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii xiisaha lahaa ee aanu kusoo gudbinay barnaamijkeenii koowaad ama kii subaxnimo ee saakay. Haddaba galabta barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa Qaramada Midoobay ayaa soo saartay taqriir ama warbixin ay kaga hadlayso xaaladda gaajada Gaza. Waxaa la yidhi waa markii ugu horreysay Bariga Dhexe laga sheego inay gaajo dad ay u dhimanayaan oo ay dhibaato xun oo gaajoa ay ka jirto. Waxay ceeb ku tahay dowladaha gobolka in dad ay gaajo u dhintaan. Weliba Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo arrinkaa ka hadlayay, wuxuu sheegay in kaaritha ay tahay musiibo dadku gacmahooda ay ku sameeyeen. Macnaha gaajadu kama imaan roob la-aan iyo cunto la-aan iyo kama imaan, ee waxay ka timid waxay dadku gacmahooda ku sameeyeen. Israa'iilaa samayso, dadka u diiday raashinkii oo meesha yaala. Marka arrimahaas markii ay soo baxeen ayaa Israa'iil ay aada u qeylisay. Haddaba marka hore aan idintusoo warbixinta maanta soo baxday. Qaramada Midoobay ayaa si rasmiya u sheegtay xaalad gaajaa inay ka jirto Gaza. Waa markii ugu horreysay Bariga Dhexe laga soo sheego nus milyan qof In ay qarka u saaran yihiin dhimasho gaajo darteed. Haddaba waxaa shaaciyey warbixintan si wada jir ah ururada kale ah Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee FAO, hay-adda UNICEF, hay-adda barnaamijyada ee caalamiga ah iyo waxaa sidoo kale ka hadlay Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Si wada jira ayay usoo saareen iyagoo sheegaya in khatarta gaajadu ay korortay, waxayna ugu baaqeen Israa'iil inay deg deg markaa u furto macaabirta. Haddaba Qaramada Midoobey warkaa ay soo saartay maalmihii lasoo dhaafo dhan Israa'iil iyo Maraykan dagaalay ku jireenaa lagu leeyahy. Waa yaabaysaa, ma soo saari kartaan majaaca inay ka jirto halkaas. Israa'iilaa u hanjabaysa, waxaa u hanjabaya Maraykanka, laakiin Qaramada Midoobay warbixinadii yimid wixii oo dhan intay isku aadisatay ayay shaaca ka qaaday. Waxay tiri gaajo Israa'iil gacanteeda ay ku samaysaa ka jirta meesha, ee gaajada dadka waa u dhimanayaan, Israa'iil meesha dadkaa raashinkaa u furto. Markii warbixintu soo baxday, laba warbixin oo kalaa yimid. Marka Xamaas way soo dhaweysay, annaga soo idinma sheeginayo, waa hawsheeda gashay. Netanyahu iyo kooxdiisa qaylo afkay furteen: sidee gaajo ka jirta loo dhihi karaa meesha? Annagu soo raashin ma qaybino, annaga iyo Maraykanku soo meesha raashin kuma qaybino, maxaa waaya gaajada la sheegayo? Waa been. Dadka hawshaa ka shaqeeyey, warbixintaa qoray, waa lala xisaabtami doonaa. Hanjabaad caadi ah. Nimankii isaga ha la soo qabtay yidhi maalin walba garsoorayaashii Maraykanka cunaqabateenu saaray, waa la handadaya, dhibaatadaasaa lagu hayaa, maaragtay, cunaqabateenaa la saaraa, bangiyadooda lacag kalama bixi karaa, dhibaataa lagu hayaa. Kuwa hadda taqriirka soo saarayna uu u hanjabaya, wuxuu leeyahay nimanka hadda warbixinta soo saaray waa lala xisaabtami doonaa, uu ku leeyahy ninka Netanyahu leeyahy. Yab, marka waxaa leeyahay sheekadanu ama arrintanu waxay ceeb ku tahay gobolka Bariga Dhexe. Waa markii ugu horreysay taariikhda gaajo dad ay ugu dhimanayaan iyadoo la arkayo Bariga Dhexe oo qani ah oo shidaal haysta oo wax kasta ay haystaan oo dalalka halkaa jooga, laakiin yaa ku dhaca inay geliyaan? Israa'iilaa diiday. Hawshaas halkaasay maraysa. Ilaahu dadkaa dhibka iyo musiibada ay ku jiraan Ilaahu ka saar. Waaye markan waxaan gelaynaa magaalada Istanbul. Magaalada Istanbul maanta waxaa ka dhacay shir weyn. Culimo ka socota 50 dowladood ayaa isku tegay, mashaa'ikh waaweyn oo diinta Islaamka. Waxay ka hadlayeen arrinta Gaza, warbixinay soo saareen. Haddaba marka aan idintuso wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol la yidhaahdo, waxay sheegtay waxaa ka qayb galay kulankaas 100 caalim oo diinta Islaamka ah, waxaana shirkaasi looga hadlayay arrimaha Gaza, wuxuuna ka dhacay magaalada Istanbul. Haddaba warbixintu way sii socotay arrinkaa ku saabsan. Waxaa leeyahay maanta oo Jimco ah magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxaa ka soconaya shir Gaza looga hadlayo, kaasoo loogu magacdaray "Gaza waa mas-uuliyad saaran Islaamka iyo bini-aadamnimada". Haddaba waxaa soo qabanqaabiyey ururka Midowda Culimada Caalamka Muslimiinta ayaa shirkaas soo qabanqaabiyey. Marka waxaa la sheegayaa inay ka qayb galeen ilaa 100 culimaa udiin oo waaweyn oo 50 dowladood ka socda. Haddaba waxaa lagu qabtay oo mu'tamarkaasi bayaankiisa lagu hor akhriyey kasoo horjeedka masaajidka la yidhaahdo ee saxaabiga Abu Ayuub Al Ansaari, waxaana lagu akhriyey Carabi. Waxaa akhriyey ninka madaxdu ah ee hay-adda Itixaad Alcaalami, midowga caalamiga ah ee culimada Muslimiinta, ninka madaxdu ah Cali Muxyidiin Alqarah ninka la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay mas-uuliyiin dowladda Turkiga ka socday oo iyaguna halkaa taqriirka oo Ingiriisa waa lagu akhriyey warbixinta. Marka waxaa la sheegay in culimmadaasu ay ku baaqeen in dowladaha Muslimiintu, markaa dowladaha Islaamka, ay u midoobaan dadka Muslimiinta ah sidii Gaza dhibaatada looga saari lahaa, loogu gurman lahaa. Hadda markaa markii ugu horreysa miya culamo intay isu timaado?
Ha loo gurmado, ha la sameeyo. Hadda ka hor culimmadan fatway soo saareen, halkaa waa la tegi karaa, waa laga dagaalami karaa, dadkaa waa ha sheegin wax ka hirgalay maaragt. Meeshaan dowladaha ragga madaxda u ah ayaa madaxa uga fadhiya dadkii muslimiinta ah. Marka wax dhaqaaqi kara ama wax samayn kara ma jirtaa lagu leeyay. Marka waa arki doonaa reer Gaza, laakiin ilaahogooday leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada haddaan fiirino, wax dagaaloo maanta dhacay ma jiro, laakiin duqaymo iyo waxaas ayaa socda oo ay Israa'iil ku beegsanayso meelo kala duwan. Marka waa arki doonaa haddii warar bixino kale ay soo kordhaan. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in Xuutiga uu weerar ku qaaday maanta Israa'iil. Diyaarad loo malaynayo inay Yeman ka timid ayaa waxay weerartay gudaha Israa'iil. Waxay tagtay Khulaaf Gaza meesha la leeyahay. Khulaaf Gaza waa Gaza hareeraheeda waaye, meesha askarta Gaza weeraraysa ay fadhiyaan. Waxay rabtay inay ka adeegato. Qaar waxay leeyihiin sawiray ka qaadaysiyo gantaalaha soo socda oo Xuutiga soo ridi rabo oo meeshaa kusoo wajahan, qolaa iyaduna dhahaysa, laakiin cabbaaraa lala dagaalamayay diyaaradda. Haddaba markaa dhidituso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay inay ka hortageen diyaarad drone ah oo ka timid Yeman, iyadoo dul maraysa ayaa lasoo riday deegaanka la yidhaahdo Qulaaf Gaza ama Gaza hareeraheeda, meesha Yuhuuddu ay degan tahay ayaa lagu soo riday. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil maanta oo Jimcaha waxay sheegeen inay diyaaraddaasi ka hortageen oo ay soo rideen, inkastoo siiriga digniinta laga maqlay deegaano kala duwan oo ah Khulaaf Gaza meesha la leeyahay, halkaas oo markaa dadku ay kala carareen waay. Marka waa arki doonaa kolley Xuutiga hadday gantaala soo ridi doonaan iyo haddii kale meesha, laakiin diyaaraddu ay timid waa meeshii shalay uu booqanayay eeriyadeeda lagu leeyahay Netanyahu, oo ciidamada ku jira Gaza saldhigyadoodii meesha ay ku yaaleen. Waa tahay, waxaa noo soo socdaa Iiraan iyo wadahadalladeedii nuclearka oo war cusub uu kasoo kordhay xayisiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad maantoo Jimco ah. Jimco wanaagsan mar kale. Qaybihii ugu dambeeyay ayaanu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan ayaa mar kale waxay sheegtay Talaadada inay la ballansan tahay Yurubiyanki si ay arrinteeda nuclearka uga hadlaan. Dhowaan ay ahayd markii Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo wadahadallo kula jira Iiraan ay ugu hanjabeen cunaqabatayn. Haddana waxaan leeyahay wadahadaladii haddana lasuu soo laabanaya. Iiraan waxay taagan tahay wax kasta haddaa sheegtaan, annaga uraniumkeena iyo maka tanaasulayno iyo maaragtay iyo nuclearkeena nabadgelyada ah. Nuclearka dhan ma iska daynaysa, isaga daynayn, adduunka oo dhan ha isticmaala. Hub soo ma diidaysa, hub ma samaysanayno. Marka sheekada weli halkeedii taagantaha. Maalinkii Iiraan la weeraray ilaa hadda meeshii muranka wixii uu ka dhashay weli way taagan yihiin. Haddaba markaan idintuso war goordhow ay soo saareen Iiraaniyiinta. Iiraan waxay sheegtay in wadahadallo la filayo Talaadada inay dhex mari doonaan Iiraan iyo Yurubiyanka, waxaana la sheegay in looga harisan doono arrinta nuclearka ah oo markaa dowladaha Yurubiyanka ee saddexda ah iyo Iiraan ay markaa Ka arrinsan doonaan. Haddaba Iiraan maantoo Jimcaha ayay sheegtay isbuuca soo socda oo Talaadada soo socota ah in diblomaasiyiinteedu ay la kulmi doonaan kuwa ka socda Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka si loo sii ambaqaado wadahadaladii dhinaca nuclearka Iiraan oo dowladahaas horay ugu socday. Haddaba waxaa la sheegayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay sheegtay in telefoon ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji iyo diblomaasiyiinta Yurubiyanka ah. Waxaana la sheegay in wadahadallada dowladaha saddexda iyo ay dhex mari doonaan maalinta Talaadada ah, markaa ay kulmi doonaan waay. Marka Iiraan iyo waa la ishayaa, reer galbeedkii meel laga maraa laaya, Iiraaniyiintuna waa soo taagan yihiin murankooda, maaragtay, wixii nucleara ma ka hadlay inay taagan yihiin. Marka hawshu halkaasee maray, adduunku halka xaalkiisu halkaasu maraa. Arrinta Gaza ayaa aada annaga diiradda u saarnaa, dadka la dhibaateynayo, la dulminayo, dhibka lagu hayo, in Ilaahay uu mushkiladda iyo dhibaatada ay ku jiraan uu Ilaahay ka saaro. Marka soo qora fikirkiina iyo aragtidiina, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddii aada cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garee. Asxaabay, inta aan barnaamij kale ku kulmayno haddii Alla idmo, waxaan idin xusuusinayaa in channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 qisadeennii maanta ay ku jirto oo Jimcaha ahayd, macnaha maalinka Jimcaha iyo maalinka Talaadada ayaan qisooyinka soo geliyaa channelkaas. Marka faahfaahinta iyo channelka inaad toos u tagto haddaad doonaysid, qaybta fariimaha ee commentiska ayaa ku dhufanaysaa, fariinta ugu koraysa toos ayaad qisadan u daawanaysaa. Meel kastoo aad joogtaan asxaabay, nabadgelyo.